Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduuc muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, oo ku saabsan dikriga, oo inagu ka waramayna mid gooniya oo muhiima biidni illaah, Ilaahay idinkiis. Dikriga kani wuxuu kaa ilaalinayaa biidni illaahi, oo Ilaahay ku haleelsiin mayo guri dumay, ama inaad biyo ku qarqoontid ku hafiyaan, ama meel ka soo dhacdid, ama aada gubatid, ama ay ku cunaanba xayawaanada kale sida libaaxa, dhurwaaga iyo wixii la midka, ama aada geeriyootidba geeri xun ama qaab xun aada u dhimatid. Alla wuxuu kaaga ilaalinayaa balaayo inay samada kaaga timaado biidni illaahi. Dikrigan akhriso, bimacnaa waxa weeye xafid dhinac kastoo noloshaadaa ku saabsan. Dikriga iyo ducooyinka ayay ka mid yihiin kuwa kan diinu Maxamed, diinteenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna soo gaarsiiyey, ay noo tilmaamayso, taasoo ka shaqaynaysa noloshaada mid muuqata iyo mid qarsoon, kor iyo hoosba, adduun iyo aakhiraba ku hagaysa biidni illah. Maxaynu niri? Yacni wax inay kugu soo duldhacaan oo kugu dumaan, biyo ku qaadaan, daad ku qaado, gubatid, ku cuno dugaagu, si xun u dhimatid, geeri xun ay ku haleesho, qaabdarro ah, balaayo samada kasoo dhacday ay ku asiibto, waxaasoo dhan baa Alla dhinac kaa marsiinaya biidni illah, iyadoo haddana jiro qadarkii qadihii Ilaahay jala jalaaluh. Dikrigu waa maxay? Waa dikri qaaliya qaaliya wey. Sidaa laajligeed weeye mid aan sidaa idinkula wadaagayo ama idinkugu soo dirayo, walaalayaal. Waxaa weeye dikrigu: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaas imise jeer aada akhrinaysaa? 33 jeer. Allahu akbar. Goormaad akhrinaysaa? Salaad kastoo waajiba markaad dhammaysatid, dikrigii salaadaha raacayana aada dhammaysatid loogu talagalay, si gooniya kanuu qabso: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. 33 jeer salaad kastoo waajiba gadaashe. Waxaama dhihi karaa anigu dikriga ama ducooyinka iyo adkaarta waxay ka hadlaan iyo meeshay ku saabsan yihiin, macnahay tilmaamayaan, macno ka maqan meeshaanba waa yaryahay. Walidaalika dadka qaarkood waxay ku weydiinayaan, anoo barnaamijkaas idiin soo bandhigi doonaa, waxaa jira ducooyin tiro badan oo kusoo arooray gelinka hore in la akhrisado ama gelinka dambe. Marka ducooyinka dhammaan masaf baan ka maraya, mase mid baa iga filan, mase midba mar baan akhrinaya? Dadka qaarkood inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, ama ay ka niyad jabaanba ducooyinka tirada badan. Marka waxaan ku leeyahay ducooyinka waxaa u madaxa kuwa dhowra. Qeybtan waa qeyb kuwaasi ka mid ah: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. 33 jeer salaad kasta oo waajiba, shanta salaadood gadaasheed. Waqtiyo kalena waa akhrisan kartaa markaad soconaysid, waqti walba waa ku bannaan tahay insha Allahu tacaala. Waa dikrigaasi dhammayska tiran ee tilmaamaya tilmaamihii Rabbi, ee ammaanaya Ilaahay, ee dacfigaada qiraya, oo inaad gargaarka Alle mar walba u baahan tahay qiraya, ee adkaartaani tilmaamaya insha Allahu tacaala. In guri kugu dumo ama dhismo kugu dumo, ama aada gubatid, ama biyo ku qaadaan, ama ceel aad ku dhacdid, ama dugaagu ku cuno, ama geeri cuno aad u dhimatid, ama balaayo samada kasoo dhacday ay ku haleesho, maalinkaasi aada akhrisatid insha Allahu tacala, waxaasoo dhan Ilaahay gees buu kaa marinaya. Markaad seexanaysidna waa ku dari kartaa, waa akhrisan kartaa insha Allahu tacaala, oo dikriga aada leedahay waqtigaad seexanaysid baad ku biirin kartaa. Anoo og qof kastoo mu'mina inuu Ilaahay xusayo siduu doonaba ku xuso. Qaar baa carabka ka xusa, qaar baa gacanta ka xusa, qaar baa indhaha ka xusa Ilaahay, qaar baa qalbiga Ilaahay ka xusa, qofba meel ku xusa, maasha Allah. Marka mu'min waa tahay oo dikri waa leedahay meel kastoo ay tahay, walow haska yaraadee. Hadduu Alla idma kusii biiri dikriyadaadii iyo wardiga aada qabsan jirtay biidni Illaahi, manfaca ayuu kugu siyaadinayaa insha Allahu tacaala, iimaankaaduu xoojinayaa biidni Illaahi. Waxaad noqonaysaa qof nuurka Rabbi mar walba kusoo dego, noloshiisana wata insha Allah. Aada baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido, Ilaahay balaayooyinka dhacaya dhinac haydan ka marsiiyo, Ilaahay haydan ka dhigo kuwo mar walba faraxsan, ku faraxsan waxa Alla siiyey, ku sabraya waxa ku dhacaya, ka sabraya wixii ka tegay.
Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa dhammaantiin in dhib kastoo idin haysa Rabbi idinka dulqaado, idinkana yeelo addoomihiisa saalixiinta adduunka ku nool ee uu doortay, kadibna aakhira kula saaxiiba nebiyaasha Ilaahay oo Nebi Maxamed iyo Ibraahimba ay ugu horeeyaan. Meelaad joogtaanba waxaad ku sugnaateen xafidka Ilaahay iyo ilaaladiisa. Ilaahay haydan dhowro. Baaraka allaahu fiikum.